Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan. Wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaana si guud u eegi doonaa. Fadlan dadka cusub janaalka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu fiirno wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, waxaa lagu leeyahay kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaani soo wajahayso dhibaato dhanka ciyaaryahan dhaawac kaga soo gaaray. Waa xidig muhiim ah kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo line-upka kooxda kubadda cagta ee Arsenal uu qeyb ka yahay. Xidiga reer Brazil Gabriel Magalhaes ayaa hadda laga soo sheegayaa in uu dhaawac ka soo gaaray xulka Brazil, waxaana uu xulka tababaraha Brazil uu leeyahay xidigani in xoogaho jug ay soo gaartay. Xitaa waxaa la sheegayba in laga saaray gabi ahaanba tababarka xulka Brazil ee isku diyaarinaya laba kulan oo saaxiibtinimo ay ciyaarayaan xulka Brazil ayaana xidigani laga saaray sida la sheegayo. Marka Arsenal dhibaato ayay ku tahay xidig muhiim ah in saacadani uu ka dhaawacmo, maadaama Arsenal isku diyaarinayso kulanka xiga Premier League kooxda Manchester City inay la ciyaari doonto, iyadoona horyaalka Premier League ay u tartamayso kooxda kubadda cagta ee Arsenal. In hadda dhibaato dhaawac ay soo gaartay ayayna dhibaato ku noqonaysaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Waxaana la sheegayaa xidigani Magalhaes in la qiimey doono, waxaana laga soo saaray xulka Brazil sida hadda la sheegayo, The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka Lionel Messi ayaa isigana sidoo kale tan laga saaray xulkiisa Argentine ee laba kulan saaxiibtinimo ciyaari doonto. Qaramada ayaana toddobaadkan iyo toddobaadka dambe la ciyaari doonaa xulalka idil, maadaama Lionel Messi kulankii DC United oo kooxdiisa Inter Miami uu seegay. Hadda waxaa la sheegayaa xulka Argentine laba kulan saaxiibtinimo ee ciyaarayso ayuuna gebi ahaan ka maqnaa doonaa linka lagu magacaabo Lionel Messi, xulkiisana uma ciyaari doono, kooxdiisana lagu magacaabo Inter Miamina isagana uma ciyaarin kulankii ugu dambeeyay. Marka Lionel Messi wuu nasan doonaa maadaama dhaawac dhanka muruqa ah uu qabo xidigani, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Super Computer ayaa saadaasha ugu dambeysa soo bandhigay, taas uu si guud ugu eegayo dhankan iyo Champions League yaa soo aadi karo xagaaga dambe. Champions League isbedel weyn ayaana lagu sameeyey saad la socotaan, taasoo ay 36 naadi ay ka qeybgeli doonaan. Wadamada ugu awooda badan sida England, Italia, Portugal, Italia, Spain iyo Germany waxaa la hordhigay laba kooxood inay usoo qeybgeli doonaan. Macnaha shan kooxood ayay heli karaan dhibco ayayna ku tartamayaan sida la ogyahay. Waxaana la sheegayaa in hadda Premier League kooxahooda ay dadaal ugu jiraan in ay shan kooxood xagaaga dambe ee Champions League ay usoo qeyb galaan, taasoo ay ka dhigan tahay marka kooxa isku haysto booska Champions League in Super Computer saadaashii ugu dambeysay ay soo bandhigeen. Xilli horyaalka ay leeyihiin Arsenal iyo Liverpool ayaa min isku dhibco noqon doonaan, balse Arsenal ayaa goolalin ku qaadi doonto, Cityna kaalin saddexaad ayay geli doontaa ayuuna leeyahay. Aston Villa afaraad 68 ayay la imaan doontaa, Tottenhamna kaalinta shanaad 66 ayay la imaan doontaa, Manchester Unitedna 59 lixaad ayay geli doontaa, Chelsea-na toddobaad ayay geli doontaa 57 dhibcood. Marka wuxuu leeyahay Champions League walaa Manchester walaa Chelsea-na ma soo aadi doonaan ayuuna leeyahay, taasoo ay ka dhigan tahay Tottenham iyo Spurs in ay aadi doonaan. Haddii shan kooxood ee Premier League ay helaanna labadaasi kooxood ayaana si toos u tegi doonaan. Haddii afar kooxood ay helaan, Aston Villa ayaa top 4 ku dhameysan doonto sida shabakada Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, haddii aynu fiirno madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninka lagu magacaabo Florentino Perez ayaa ilgaar ku haya xidiga kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka Argentine ninka lagu magacaabo Alejandro Garnacho. Madaxweynahani hore kooxda kubadda cagta Real Madrid Manchester United kaga soo qaatay Cristiano Ronaldo, wuxuuna doonayaa qorshihii hore oo Ronaldo u degay oo kaga soo qaatay oo kale. Talentigana aadka u dadaalaya xil ciyaareedkani 7 gool dhaliyay, 4 caabin, 5 caabin uu sameeyay Garnacho ayuuna madaxweynaha Florentino Perez ilgaar ku hayo. Xidigana waa garab ayuu ka ciyaaraa, inkastoo Madrid aysan garab ku yareen oo Vinicius iyo Rodrigo iyo xidigo badan sida Mbappe xataa ay soo wataan, haddana Garnacho ayuu ilgaar ku hayaa Florentino Perez, wuxuuna doonayaa xidigani inuu kooxda Manchester United ee uu kasoo kaxeeyo, maadaama bandhigiisa xidigani aad loola dhacay. Xidiga Garnacho xil ciyaareedkani qaab ciyaareed wacan Manchester United oo kaga jiro sida shabakada Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka kale, Liverpool ayaa sare u qaaday xiisaha ay u qabto daafaca bidix kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen ninka lagu magacaabo Pierre Hensbig oo 22 jir ah. Xidigani u dhashay dalkaasi Ecuador ayaa in badan lala xiriirinaya tan iyo xagaagii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool.
Haddana waxaa la sheegayaa Liverpool weli inay xiise u qabto xidigani xagaaga dambe, waxayna diyaar u tahay in ay u dhaqaaqdo xilli kooxo fara badan Yurub ee xiise gaar ah oo xidigani ka helaya. Liverpoolna kooxdani waxay tahay xidigan inuu bartilmaameedkooda koowaad oo u yahay, sida HITZ ay soo qorayso. Dhanka kale haddii aynu fiirino, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana markani la sheegayaa inay il gaar ku hayso xidiga Frenkie de Jong, kaasoo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigani ayaa taageerayaasha Manchester United aad ugu qanacsan in kooxdooda lagu soo daro, maadaama kulankii Liverpool FA Cup comeback ay ku sameynayeen ninkani uu ka soo hadlay baraha bulshada sida la sheegayo. Taageerayaasha Manchester United ayaana ku qanacsan Frenkie de Jong in uu doonayo kusoo biirista kooxda kubadda cagta Manchester United. Iyagana aad bay u jeclaan lahaayeen xidigan in xagaaga dambe Manchester United ay kasoo qaataan kooxda Barcelona, xilli kooxda Manchester United in muddo bartilmaameed uu ahaa. Erik ten Hagna xidigan aad buu u baadigoobayaa sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich Joshua Kimmich ayaa lagu soo waramayaa markaan inuu ka fikirayo inuu ka tagay kooxda Bayern Munich xilli uu doonayay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Labada kooxood Arsenal iyo Bayern ayaa Champions League isku aada markii loo eego UEFA Champions League. Haddana waxaa la sheegayaa ninka lagu magacaabo Joshua Kimmich inay Arsenal il gaar ku hayso, xilli kooxo fara badan qaaradda Yurub ee baadigoob ay ugu jiraan xidiga Joshua Kimmich. Arsenalna qayb ayay ka tahay kooxahaasi, xilli xitaa Joshua Kimmich uu diyaar u yahay inuu ku biiro kooxda Arsenal sida shabakada Sun ay soo weerinayso. Dhanka kale kooxaha kubadda cagta Real Madrid, Paris Saint-Germain ayaa il gaar ku haya xidiga lagu magacaabo Bruno Guimaraes, maadaama labadani kooxood mas'uuliyiin ka tirsan ee daawanayay kulanka Newcastle iyo kooxda Manchester City xidigani qiimeyn ayay ku sameeyeen sida la sheegayo. Waxaana la sheegayaa Guimaraes inay il gaar ay ku hayaan, xilli kooxo fara badan ee qaaradda Yurub ay doonayaan xidiga lagu magacaabo Guimaraes sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa calaamadeysatay tababaraha u bedeli lahaa Mauricio Pochettino, waxayna doonayaan ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi kaasoo Inter u leeliyo. Kooxda kubadda cagta ee Blues waxay diyaar u yihiin in macalin cusub xagaaga dambe ay magacaawdaan. Pochettino kuma qanacsana, taageerayaasha xitaa Pochettino way kasoo horjeesteen. Marka Pochettino Chelsea waxay doonaysaa bedelkiisa inay hadda sii raadsato oo xagaaga dambe macalin cusub ee doonato ayayna Chelsea doonaysaa. Waxayna hadda la sheegayaa in Blues ay baadigoob ugu jirto macalinka kooxda kubadda cagta ee Inter Milan Simone Inzaghi oo shaqo fiican ka haya Inter sida TeamTalk ay soo warinayso. Dhanka kale waxaa la soo qaatay yaa ku guuleysan doono Golden Bootka ee dhammaan Yurub oo idil, waa kabaha dahabka gooldhalinta Yurub oo idil yaa ku guuleysan karo ayayna soo qaateen shabakada 4433 lagu magacaabo, xilli Harry Kane oo hogaaminayo 31 ayuuna gool ayuu dhaliyay, 62 dhibcood ayayna ka dhigan tahay, xilli ciyaaryahan kusoo xigna Kylian Mbappe 24 ayuuna leeyahay. Marka waxaa isku haystay xidigo badan sida Lautaro Martinez, Haaland iyo xidigo badan ayaana qeybka siday u badan tahayna Harry Kane ayayna u badan tahay inuu ku guuleysan doono sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn haddii aynu fiirno, Nottingham Forest ayaana ganaax garka loo geliyay, 4 dhibcood ayaana laga jaray maadaama ay ku ciyaareen sida la sheegayo xaaladda dhaqaale dari kooxdani, maadaama kooxo fara badan sida xagaagan oo kale Everton la ganaaxay, racfaan ay qaadatiyo 10 dhibcood laga jaray, 6 dhibcood loo soo celiyay sida la sheegayo, 4 dhibcood laga soo celiyay, 6 dhibcood laga jaray. Haddana Nottingham Forest iidan dhibco ayaa laga jaray 4, racfaan way u furan tahay, inkastoo la leeyahay Manchester City iyo Chelsea mala ganaaxay miyaa kooxaha guddoonka Premier League, kooxaha yaryar kaliya miyay ka adag yihiin ayaana la leeyahay. Koley Nottingham Forest ganaax ayaa garka loo geliyay, 4 dhibcood ayaana laga jaray sida The Sun ay soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa, wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.